Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Warbixintan waxa ay leedahay ninkii Qoorqoor ahaa saddex qorsho oo halis ah ayuu damacsan yahay oo Xasan lagu soo afjari karo. Kow, waa in dacwad uu u gudbiyey beesha caalamka. Labo, waa inuu ka casili doono xilkiisa. Saddex, waa inuu dagaalami doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qeybaha dambe, aan ku eegi doonaa maxaa Axmed Madoobe ka aamusiiyey xaalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda guracan ee villada ay wado, iyada oo Villa Soomaaliyana ay hadda wado saddex waxyaabood oo halis ah. Kow, waa inay awood ku muquuninayso mucaaradka Soomaaliya. Labo, waa inay adeegsanayso lacagihii ugu badnaa. Saddexna, waa in cid walba oo ay u aragto inay halis tahay in loo adeegsado xoog, xeelad ama wax walba oo la awoodo. Xisbiga Xasan ayaa hadda ah kan ugu adag, ugu halista badan, welibana xaalka Soomaaliya markaad fiiriso waaqic xun baa ka taagan. Beesha caalamkiina dacwo, dacwo, dacwo iyo fariin intaba waa loo diray. Jawaabtooda maxay noqon doontaa? Maxay u soo jawaabi la'yihiin Axmed Madoobe iyo Deni? Sidoo kale maxay u aaminsan yihiin Axmed Madoobe? Iyaduna gorofayn weyn baan ka leynahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad joogtaan inaad iga fogeysaan, 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo share ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Qoorqoor ninkii ahaa xaaladaa ku adag, waa la hareereeyey, waa la qasbayaa, xoogna waa lagu haystaa oo xoogna waa la tusayaa, dadkiisana lacagaa lagu kala dilayaa. Dadka waxay leeyihiin Qoorqoor xaalka hadda uu ku jiro, haddii beeshiisa ama gaar ahaan jifada uu ka dhashay ay ka badbaadin waayaan, iyaga iyo Lafta Gareen waxay noqon doonaan sem. Sidoo kale kaftanka ayaa ka xirmi doona oo waxay noqon doonaan handhaarada ee badbaadada. Dadka qaar ayaa sidaasi leh. Qoorqoor damaciisa ayaa aad iyo aada u baahay. Kow, dacwad waxa uu ka gudbiyey Xasan Sheekh, beesha caalamka kaga dacwooday. Fariinta beesha caalamka ka soo baxaysa ee jawaabta ah iyaduna war baa ka soo yeeray. Xasan Sheekh Maxamuudna fariin walba oo beesha caalamka kaga timaada wuu qabanayaa, meeluu iska dhigayaa, wax uu maqlaya ma lahan. Maxaa yeelay isku hadlaynta ugu weyn ee dhanka lacagta iyo wax walba Turkiga wuu ka haystaa Xasan. Xasan nin baqaya ma lahan, nin baqaya ma ahan. Farmaajo haddaad ku ogeedeen xilligiisii hore waa u tanaasulay dalkan iyo tanaasul badanaa lii dhahaa iyo ruwaayadaas, Xasan meeluu iska dhigay. Xasanna dhinacna waa ka quslayaa, dhinacna baangadu ka wataa. Galmudug waxaa ka socda waa halis iyo khatar aad iyo aad u weyn. Qoorqoor ayaa diyaar u ah laleeyahay in uu iska diido wax walboo Xasan kaga yimaada, ma aqbalayn uu dhihi doona ayaa laleeyahay. Gebigeedba haddii arrinkaas ay dhacdana, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geli doonaa xaalad weyn. Laakiin Xasan waa ka gaashaantay, maxaa yeelay hadda siduu wararku ay sheegayaan siyaasiyiintii ugu badnayd ee xisbiga JSP ayaa ku sugan halkaas iyo sidoo kale Galmudug. Maxay dooneen? Maxay raadiyeen? Maxay tahay waxay qabanayaan? Waxay qabanayaan waa la ogyahay wuxuu yahay. Waxay qabanayaan waxa uu yahay waa la ogyahay. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu damacsan yahay laleeyahay inuu iscasilo oo xilkan uu banneeyo, gaar ahaan xilkii u hayay waayaa GSP, maaha kan Galmudug. Beeshiisana Saleebaan waxaa laleeyahay waxay diyaar ula tahay inay la dagaalanto ilaa runta ay udan sheegto. Ma awoodaan inay dagaalamaan? Haa, waa awoodaan. Xasan inay ka hortagaan oo ay yidhaahdaan maya, waa awoodaan, oo maxaa yeelay dhaqaale iyo hub intaba waa haystaan. Laakiinse waxyaabaha aadka la isku weydiinaya waxaa ah dowladda federaalk Soomaaliya cid walba oo timaada maxay ugu adkaadaan Galmudug, maxayse u qasbaan Koonfur Galbeed? Labadaas maamul ama saddex maamul oo xataa ilaa afar dhe xataa awood bay ku noqonaysaa dowladda. Dadka deganna waxay sheegtaan inay landheera yihiin. Dowlad kastoo imaadana mashruuc markay rabto inay fulisana halkaasay tagtaa, halkaasay howl ka qabataa, halkaasay wax walba ka samaysaa, halkaasay weerartaa. Maaha markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya ama mas-uul yimaada oo shaqaaqo iyo dagaal iyo khilaaf uu ka dhaco Galmudug. Ahlu Sunna oo dhan, culimmadii oo dhan ee Shabaabka la dagaalamaysay xilligii Farmaajo awood baa loogu saaray meesha.
Waa lala dagaalay, waa lala dagaalay, waa lagala dagaalay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyada ku dhintay halkaas, magac xumo, dhibaato, murug, xaal kasta oo xuna halkaas ka dhacay. Wallaahi bila, xaal kasta oo xun ayaa halkaas ka dhacay. Waana waxyaabaha inta badan dhaawacay dowladnimadeenna. Mar walba oo siyaasi yimaado, daawade, wuxuu ka bilaabaa inuu horta yidhaahdo madaxdan aan aniga dhisay hadday i adeeci waayeen waa la dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed maantay waxa Galmudug ka socda, fariimaha beesha caalamka ka imaanaysa iyo sidoo kale waaqaca taaganna aad bay ula yaaban yihiin. Marxaladda xigta ee dalka muxuu noqon doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Wallaahi waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu noqon doonaa xaalka dalka? Xasan fariin beel caalam waa diiday, fariintii ka timaaday Carabta waa diiday. Wuxuu leeyahay aniga dalkan anaa maamulaya, cid iga daba hadli karta ma laha. Axmed Madoobe oo ahaa ninkii keliya ah ee dagaalamayey ee dagaalo badanna ku guulaystana waa aamusan yahay. Shib xaalka hadda socda fariin ma laha, wax ma laha, waa ka aamusan yahay. Dadku marka waxay aaminsan yihiin dhexdhexaadintii ka dhacday Kenya ee Axmed iyo Xasan loogu dabqaaday in sharuudo la kala dhigtay oo la yiri Axmed Madoobe ma hadli kartid ninka intuu xilka joogo, ama intuu xataa ninka xilka joogo ma hadli kartid. Maxaa yeelay Xasan howl badan noo qabtay. Waad ogtahay dadkan Soomaaliyeed ee hadda maaragtay mas-uuliyiinta idin ah, nasiib darada idinku dhacday Soomaaliyey, wallaahi bilaahi watallaahi marka ay ka soo baxaan dalkooda hal istaaf lama socdo. Markay Soomaaliya joogaanna 20 milyan oo istaafa la socota calaa shakhsi. Marka waxaa caddayn kugu filan taas in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay cadow iyagu isku yihiin. Ma jirto cadow Kenya la yidhaahdo, ma jirto cadow Itoobiya la yidhaahdo. Cadowga ugu xun ee Soomaali haysta waa Soomaali. Taas marag iyo markhaati cid walba ayaa fiirin karta. Galmudug waxaa hadda ka socda wuxuu isku bedeli doonaa dhiig daata haddii Qoorqoor uusan noqon nin nabadoon ah. Maxaa yeelay Galmudug abaabul ciidan iyo awood ciidan baa loo diyaarsaday. Qoorqoorna wuxuu leeyahay wax walba diyaarsada, si kasta u dhaqma, marxalad walba taagnaada, ma aqbalayo in xoog meesha laga saaro, ma aqbalayo. Horey dowladda federaalka Soomaaliya abaabul noocan oo kale ah filin horey aan usoo daawanay Koonfur Galbeed ee ka samaysay. Koonfur Galbeed waa la qabsaday, Aadamadoowa meesha musbaar looga dhigay, waa kaaya hadda Aadamadoowa gabagabo oo u mareysa hawshiisa. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa waxaan xoogga ku socda sidee loo aqbali doonaa caalamka, sidee loo aqbali doonaa? Waa very easy, waa kaa dabageenaya, very easy waa. Hadda Jabuuti iyo Turkiga waa dowladaha Xasan ku qalqaaliyey inuu xilka xoog ku qabsado, sidoo kalena waxaan hadda socda uu sameeyo awood power uu sameeyo. Hadda dadka caawinaya ee Xasan jahwariir iyaga waa Turkiga. Waxay rabtaa in inta Soomaalida ay isdagaalayso ay is haystaan inay shidaalkii Soomaaliya tartiib lasoo kala baxdo, faa'iidadii lafaha khasaaraha kulli iyaga ay qaataan, mashruucyo Turkiga loogu fuliyo, ummadda Soomaaliyeedna mushaar mushaar ay kasoo gaarto bis. Ya waa guri aad leedahay oo nin aad ku wareejisay, aad tiraahday haye walaalow ii qurxi, adi waxa iga siin kartan iga sii. Qof bini'aadan oo saas dhahday muxuu kugu samayn karaa? Ilaahaan kugu dhaarshiya, muxuu kugu samayn karaa? Marka waxay ku tusinaysaa marxaladda Soomaaliya ay hadda ku jirto inay tahay marxaladdii ugu adkeed ee Soomaaliya awal abid soo marto, wallahi abid tii soo marto. Qoorqoor waxa waaye Xasan waa ku calaacalay, Qoorqoor Xasan waa la hadlay, wadahadaladii socdayna waa fashilmeen. Hadda iyo dagaal, hadda iyo in bugta layska qasay hadda maraysaa, wallahi billaah meeshii ugu dambeysay maraysaa. Siyaasiyiin mucaarada oo hadlayna waxay dhaheen annaga waa nalaga adkaaday. Cabdiqaydiid ninkii ahaa ee lasdhahayay Xasan oo ka hortagaya Galmudug uu caawinayaa waa nagala adkaaday, safkii dowladduuna ku biiray. Maxaa yeelay hadda Galmudug dhisitaankeeda iyo waxeeda hadda ninka qabanqaabinaya waayaba hadda Galmudug ku sugan waa kii marka mucaaradka dagaalamaya, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Arsenal iska taageera, tartiibkooda dad iska degan iska ah, dagaal iyo rabsho aan diyaar u ahayn ayaa hadda dalkii mucaarad Keliya ah. Farmaajona waaba aamusayba. Farmaajo nin dagaal maba lagu yaqaanba gebi ahaanba. Xasanna ciidanna waa diyaarsaday, meel walbana waa ka diyaar garoobay. Marka walaaca cidduu haysto waa ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobena waa aamusay ilaa iyo hadda. Axmed Madoobe ma aragteenoo dhahaya, "War waxaan maxay ku socdaan? Waxaan maxay yihiin? Waxaan yaa naga qabtaa?" Ma aragteen? May, ma taagna. Isku soo wada duubo, markaad fiiriso marka xaalka hadda dalka uu ku jiro, Xasan oo xoog ku qabsanaya dhammaan deegaanadii iyo waaqicyadii taagnaa, markaad fiiriso waxaad dareemaysaa in marxaladda dalka hadda uu ku jiro inuu yahay marxaladii ugu adkeed ee dalkan uu soo maro. Waa marxalad kala guur ah, waa marxalad halis ah, waa marxalad weyn oo aad iyo aad u culus, waa marxalad wax walba ay dhici karaan. Wax walbana hadday dhacaanna mas-uuliyaddeedana cidda qaadaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu arkay in dalkan mucaaradkiina aysan tabar lahayn, muxaafidkiina ay badan yihiin oo dhaqaalana la siiyey, wax walba lagu maalgeliyey, fursadda ugu weyna ay tahay in maamulada laysdhihi karo way jilicsan yihiin, soft waaye, in laga bilaabo in la geeyo qof xisbiga Xasan ka socda. Jubbaland way isku dayday inay aado, laakiinse waa ku fashilmeen. Awood ahaan, ciidan ahaan, wax walba waa ku fashilmeen. Wallaahi bilahi, wax walbay ku fashilmeen. Waa fahantaa umalena, wax walba fashilay kaga soo dhamaadeen. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa in marxaladda taagan iyo marxaladda hadda socota inay tahay marxaladdii ugu adkeed dalka uu soo maro. Mucaarad ma lahan, muxaafidkii waa badan yahay, lacagna waa haystaan, dalkii dhaqaale xumatii ugu darneedu dhexda kaga jiraa, beesha caalamkii fariin iyo degdigay wadda, tillaabo rasmi ah oo ay qaadaysa ma lahan. Tillaabadii ugu cusleed waxaa laleeyahay bishaanay soo bixi doontaa. Marka waxay ku tusinaysaa waaqaca taagan inuu yahay kii ugu adkaa. Sida looga baxayana Ilaahay unbaa og. Wallaahi billahi watallahi, Ilaahay unbaa og. Dalka Soomaaliya oo dib ugu noqda kawaran 1991-dii. Dadka arrinkaas rabay inay dhacdana dadka maanta xilka jooga waa Fiqi ninkay dhahayaan wasiirka gaashaandhigga waa luu leeyahay. Cidda uu la hadlo wasiirka gaashaandhigga waa wasiirka difaaca. Cidda uu mar walba jawaab siinayo oo u booteynayo waa dad kaloo Soomaaliyeed, cadow kalema walahanba. Soomaaliya wallaahi xaalad adaga ku dhacday. Soomaaliya xuduudaheeda haddaan ku dhaho wax ciidan oo joogo malaha, waa wadan aad iska soo geli karta, iska bixi karto. Marka waa dal aad iyo aad u baaba'ay, dadkoodana tabartooda ma yaqaanaan, dantoodana ma yaqaanaan. Marxaladda ay ku jiraanna iyagaa sabab u ah. Dhiigooda meelo kale ku daataa. Maantay dadka waxaa lu leeyahay hebel wuxuu wataa Galmudug, hebel wuxuu wataa kii kale. Qofka asaa dalkiisiiba baaba'ayba, xaalad adag ku jiraa, dalkiisiyaa jajabayba, dalkiisaa marxalad adag ku jirtaaba. Saasoo tahay waa sii hadlaya. Weli waxa uu taagan yahay ama uu ka shaqeynaya dalkan wuxuu ku burburi lahaa. Dalkan yaa badbaadin doona? Dalkan yaa jiha saxa oo saxan geyn doona? Dalkan 20-kan qof ee u tashatay yaa ka qaban doona? Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaban doona. Aan dalkan Ilaahay u barino, daawadayaal. Wax kale oo aan dhahna ma lahan, maxaa yeelay mar walba warbixinada soo baxaya wadnahay ku goonayaan, waxay ku tusinayaan waaqaca dalkaada uu marayo iyo dariska ama dalalka dariska ah sida ay u nool yihiin iyo xaalka taagan iyo sida ay u baashaalayaan iyo dalkeenna burburka uu ku jiro. Qaarna Yuhuud ay wataan, qaarna Nasaare ay wataan, qaarna Daalimiin ay wataan, qaarna Qormuluud ay wataan. Kulli waxa waaye wax laisdhaama malaha. Gaalnimadiiyaa caadi noqotay, wax kastoo xuna caadi noqday. Beesha caalamkiiyaaba ka xishoonaysaba in waxa waaye Soomaaliya mar dambe lacag ay ku bixiso. Way ku wareereen. Meel loo tiriya dadka Soomaaliyeed ma laha, meel loo tiriya ma laha, waaqac loo tiriya ma laha. Waa dad iyagoo dhan waxa ay yihiin iyo saab u dhaqmayaan iyo qaabka ay yihiin lagu wareero waay. Marka waan very sorry, xaalka dalka uu ku jiro wallaahi billahi waa walaac. Wax lagu tilmaami kara ma laha, wax lagu sheegi karana ma laha. Axmed Madoobihii ugu hadalka badnaa ee dowladaha xilalka kala duwan qaqabtay ee federaalka la dagaalamay ee hadli jiray waa aamusan yahay. Wuxuu la aamusan yahayna waa la dareemi karaa. Waa dhexdhexaadintii ugu dambeysay Xasan iyo Kenya dhex martay, waa natiijadaasa hadda la arkayaa. Waa aamusan yahay. Cid maantay Xasan tiraahdo maya waa la la'yahay.
Dadka qaar aaminsan dadka war boorsa kusoo aga dhigaya Xasan haddaa mucaarado ka bacdi xoogaa kuu xiga. Marka waxay ku tusinaysaa qaabka waxay u socdaan inay tahay qaabka ugu xun, qaabka ugu liita inay tahay ayay ku tusaysaa. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka iyo dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, si walba oo xaalka iyo Qoraansi Media uu idiin soo gaaro wararkeeda, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Cid walba u baahan in si gaara loogu adeego, shaashadaha waxaa idiin saaran goobaha nagala soo xiriir lahdeen. Saaxiibadeena qaaliga, waa idinkaga mahadcelinaa sidaad ula socotaan Qoraansi Media iyo Galka Media guud ahaan.